Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan gobolka Buuhoodle dadka wada dega inay nabad ku wada daaqaan dooga, nabadgelyo ku wada shaqeeyaan, nabad baa dadka deeqda.
Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha halkaa degay iyo walaalaha iyagaa Buuhoodleba in nabadgelyada la sugo oo la ilaaliyo nabadgelyada. Waxaan u soo jeedinayaa, baaq ugu soo jeedinayaa deegaanka gebi ahaantiisba nabadgelyo xumo aan halkaa laga samayn, xaggan iyo xaggoo toona, labada dhinacba. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda in wixii agaba ama gaadiida ama muxuu ahaaye qalaba ay naga caawiso si gobolku u shaqeeyo. Annaguna diyaar baanu nahay.
Xarunta maamulka gobolka Buuhoodle oo si ku meel gaadh ah loogu sii shaqayn doono degmada Qorulugud, islamarkaana ay ka howlgeli doonaan mas-uuliyiinta gobolka Buuhoodle, maanta laga dahfuray degmada Qorulugud, taasi oo si ku meel gaadh ah loogu sii shaqayn doono xafiiska barasaabka ee gobolka Buuhoodle. Waxaana dahfuray islamarkaana xadhigga ka jaray barasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Mudane Cabdibaasid Maxamed Gaani, ay wehelinayaan maayirka degmada Buuhoodle Mustafa Cabdi Ayaale, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ku wehelinayey. Ayaa waxaa munaasabadda ka qayb galay odayaal, waxgarad, haween iyo mas-uuliyiinta degmada Qorulugud. Waxaanu ugu horreynba ka warbixiyey islamarkaana halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Cabdibaasid Maxamed Gaani. Waxaanu ku nuuxnuuxsaday islamarkaana ku dheeraaday muhiimadda xafiiskani u leeyahay bulshada deegaanada gobolka Buuhoodle, isagoona ugu baaqay dadka walaalaha ah ee wadadega deegaanadaasi inay ilaaliyaan nabadda, walaaltinimada iyo wadajirka deegaanadaasi. Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Buuhoodle Mustafe Cabdi Ayaale, xildhibaan Jaamac Cabdilaahi, guddoomiyaha degmada Qorulugud, taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Buuhoodle iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay soo dhoweeyeen xarunta maamulka gobolka ee xafiiskiisa si kumeel gaara looga furay degmada Qorulugud. Dhankoodana odayaasha iyo waxgaradka deegmada Qorulugud iyo deegaanada Buuhoodle ayaa si weyn u soo dhoweeyey, waxaanay uga mahadnaqeen xukuumadda siday u garab taagan tahay dadka deegaanadaasi, islamarkaana waxay ugu baaqeen in la dhammaystiro waddada jidka nabadda ee isku xidha degmooyinka Wadaamago, Qorulugud iyo Buuhoodle.
Xafiiskan baahi weyn baa loo qabay. Ka xukuumad ahaan, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad hore waxaan u ballan qaadnay inaanu xafiiskan furi doono. Deegaanku baahi weyn buu u qabay. Ka xukuumad ahaan waxaan isku dayi doonaa inaanu baahida daboolno intii karaankayaga ah. Ilaahay baa baahida daboola. Dadka wadadega deegaanka Buuhoodle muddadii u dambeysay imika waa lagu soo hayaamay. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan gobolka Buuhoodle dadka wadadega inay nabad ku wada daaqaan dooga, nabadgelyo ku wada shaqeeyaan, nabad baa dadka deeqda. Labada deegaan ee Buuhoodle iyo Qorlugud inay nabadgelyada mar walba ka shaqeeyaan. Arrintii waddadii haddaanu nahay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waanu bilownay, meel fiican bay mareysaa. Wejigeedii labaad baa la bilaabayaa insha Allah. 2 cisho ka hor un bay ahayd markii aanu soo kormeereynay. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo daamurkii iyo qeybtii kalena waan rajayneynaa. Qurba joogta deegaanka iyo dadka deegaanka ganacsatada u dhashay waxaan kula dardaarmayaa inay deegaankooda horumarkiisa ka qayb qaataan, oo bulshadu marka ay wax qabsato dowladduna way taageereysaa. Inaan dowladda oo keliya lagu hadlayna, qurba joog iyo ganacsataba deegaanka duruufo badan baa yaalla, inaynu ka shaqeyno danteenna, nabadgelyada laga shaqeeyo, waxbarashada laga shaqeeyo, caafimaadka laga shaqeeyo.
Waxaan baaq u dirayaa nabadgelyo dadka walaalaha ah ee halkan naqa yar isugu keenay inay nabadgelyo ku wada daaqaan. Waan iyadana baaq ugu dirayaa nabadgelyo ah. Nabadgelyada cid walba dan baa ugu jirtaa. Dadkaasu nabadgeedaha inay ku wada daaqaan baan usoo jeedinaynaa. Annagu baahiyaha iyaga waxaanu ku darsan doonaa xafiiska iyaga markaanu furayno, laakiin maanta iminka waxaanu ka hadlaynaa in kii barasaabka oo aynu taagannahay in si dhow iyo si dheerba loola shaqeeyo. Barnaamijka waddada ee aanu maalintii dhaweydna kaga hadlaynay halkan annakoo badan, maantana waa ku celinaynaa.
Xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa in ay waddada wixii ka dhimanna dhammaystirto, daamirna noo saarto ayaanu ka codsanaynaa. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Buuhoodle, waxaanu annaguna iminka haddii Ilaahay ka dhigo xafiiskan ku xigi doona xafiiskii golaha deegaanka ee Buuhoodle ayaanu iyadana ku xijin doonaa insha Allah bismillahi alkariim, iminka weliba si deg deg ah.
Runtii maanta waxaan joognaa xafiiskii xarunta gobolka Buuhoodle oo laga furay degmada Qorilugud. Runtii aada iyo aad baan arrintaa aan ugu faraxsannahay. Waa arrin muhiima, waa arrin adeega bulshada iyo maamulka gobolka ay wuxuba sugayeen oo ku xidhnaayeen. Insha Allahu kii golaha degaankana iyo xafiisyada kale wasaaraduhuna waa ku xigaan. Isagaa noogu hormuuda xafiisku gobolka, isagaa noogu hormuuda.
Wax kastaaba inay shaqayso oo ka shaqayso deegaankan saaka waa noo farxad weyn. Waxaanu soo dhaweynaynaa xafiiskan iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle oo dadaal badan muujinaya xaqiiq ahaan inuu waxqabad iyo howlkarnimoba ku suntan yahay ama ka shaqaynaya baanu aada iyo aada u bogaadinaynaa, ugu mahadnaqaynaa. Xafiiskanna waxaanu leenahay waa soo dhaweynay.
Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha halkaa degay iyo walaalaha iyagaa Buuhoodleba in nabadgelyada la sugo oo la ilaaliyo nabadgelyada. Waa dad duruufaysan, waa dad abaari waddo. Waxaan u soo jeedinayaa, baaq ugu soo jeedinayaa deegaanka gebi ahaantiisba in wixii nabadgelyada ah nabadgelyo xumo aan halkaa laga samayn.
Wax kasta oo ka dhiman gobolka, dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay noo soo dhammaystirto. Gobolkan oo colaado badan iyo abaaro fara badan ay curyaamiyeen, dibudhac fara badan baa gobolkan ka jira. Waxaanu ka codsanaynaa wax kasta oo ka dhiman inay dowladdu isu kaaya garab taagto. Duruufo badan baa jira, sidaa horeba loo sheegay, oo colaad leh, abaaro leh, oo dadkii ay isugu soo guureen oo halkan ay waran yihiin oo ay u baahan yihiin gacan qabad fara badan iyo nabadgelyada oo la ilaaliyo, oo aan cid kasta sida hore loogu baaqay waa ugu baaqayo inaynu nabadgelyada ilaalino. Xaggan iyo xaggaaba waxaan ugu baaqayaa inaynu nabadgelyada ilaalino, danteennaa ku jirta, oo wax kastoo nabadgelyada xumaynaya wada jir waxa loo wada qabto ayaan xaggan iyo xaggaaba ugu baaqayaa.
Aad baan dhalinyar ahaan usoo dhaweyneynaa. Waxaanu filaynaa xafiiskii inuu xafiis noo hagaaga noqdo. Wixii ka dhiman xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa ee xafiisyo kala ee degmadu leedahay inay noo dardargeliso, kana noo qalabayso oo noo hagaajiso. Waddadaa haddaan lagu tabcin oo intaa saaran jaygu saaran yahayna daamur lala gaadhin, waxba alaala waxay noo taraysa ma jirto. Khasaaro uun xukuumaddana ay hantigeeda inta geliso cidlo lagaga tago bay noqonaysaa. Shicibkana ballanqaad aan noqon dee sidii lagu talagalay ayay noqonaysaa.
Arrintaasi maanta waa arrin noo taariikhi ah. Barasaabka, barasaab xigeenka horeaanu u soo dhoweynay, waa runtii nin dhallinyaro ah oo qiimo badan oo karti leh oo daacada oo mutacalina. Waa taageersannahay oo waxaanu halkan ka caddaynaynaa qaran ahaan iyo ummad ahaan iyo waxgarad ahaan iyo culim ahaan intaba inaanu taageersannahay oo soo dhoweynayno oo la shaqaynayno insha Allahu tacaala ayaanu halkan ka caddaynaynaa. Waxaanu codsanaynaa laamihii dowladda ee gobolka oo dhan inta walaalaha yagaa Buuhood leh oo insha Allahu tacaala aanu aaminsanahay waqti waqtiyada ka mid a annagu walaalaho gacmaha is haysana inaanu isla soo noqon doono. Inta ka horeysa waxaanu codsanaynaa laamihii gobolka oo dhan dhammaantood in halkan naloo keeno.
Waxaan halkan soo dhaweynayaa anigu xafiiskaa maanta la furay ee loo furay degmada ee ah maxaa la dhahdaa xafiiskii gobolka Buuhoodle ee ahaa barasaabka, barasaab ku-xigeenka naloo furay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Wax soo kordhay weeye.
Wax badan oo aanu taban jiray ilaa ciidamada qaramayntoodii ilaa wax fara badan oo aada noo qabatay waanu kaaga mahad celinaynaa, waana kaa sugaynaa wixii dambe. Waxaan codsanayaa xafiiskaa aada noo furtay aan dowladda ka codsanayaa iyo wixii dhammaystirkiisa in lasoo dhammaystira marka hore.
Aada iyo aad baanu dowladda ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay wixii hadhay ee kale ballanqaadada wixii aad noo qabateen waanu haynaa, wayna soo gaadheen. Wixii kalena insha Allahu tacaala inaad haddii la ka dhigo noo dhammaystirtaan ayaan doonaynaa.
Insha Allah aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo aan ku darayaa waddadana dee dowladda hore noogu ballan qaadayoo waana la wadaa, waxna way ka dhiman yihiin. Intaa dhimanna in loo dhammaystiro ayaanu dowladda ka codsanaynaa. Waxaa kaloo jira dee hayaan iyo geedi iyo abaaro, kuwaa laftooda culays bay ku keeneen, iyadoo markii hore magaaladu biyo la-aan ahayd, iyadoo ay abaar ahayd, ayay waxay ku keeneen culays. Marka taa lafteedana inay dee la ogaado, dadkeeda ay ogaato dowladdu.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, degmada Qorilugud.